Waxaa habeennimadii xalay ahayd hoolka jaamacadda Boosaaso lagu qabtay xaflad lagu abaalmarinayay islamarkaana ay ku qalinjebinayeen dufcadii koowaad ee bajular digriiga Akaadimiyadda Islaamiga ah ee barashada hoggaanka iyo maamulka. Waxaa ka qaybgalayay waalidiin, ganacsato, maamulada qaar ee jaamacadaha, culimaa'udiin, ismada dhaqanka iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Waxaana halkaasi laga jeediyey khudbado kala duwan oo lagu ammaanayay sida Akaadimiyadda Islaamiga ay u soo saartay dhalinyaro lagu carbiyey barashada hoggaanka. Maxamuud Sheekh Cismaan Diyeeshe, asaasaha Akaadimiyadda Islaamiga ah ee barashada hoggaanka iyo maamulka, ayaa si faahfaahsan uga hadlay dhalinyaradan caawa qalinjabisay.
Waxaan dib ugu noqonayaa taariikhda akaadimiyadda. Akaadimiyadda waxaa la aasaasay sanadkii 2014-ka. Waxay jirtaa hadda 6 sano, waxay gashay sanadkii toddobaad. Dufacaadka ka qalin jebiyey waxay u badnaayeen dufacaad dhammaystay darajada dibloomka. Cadadkoodu wuxuu gaarayaa ugu yaraan ardayda oo dhammaysatay dibloomka, cadadkooda wuxuu gaarayaa 221, waana afar dufco. Ardaydan hadda waxay dhammaysteen 4 sano, ayagoo 2 sano qaatay ayaa waxay ku darsadeen 2 sano ay kale. Sidaa ayaa waxay ku dhammaysteen shahaadada baashka ah ee 4ta sano ah, qaybta maamulka iyo hoggaanka. Akaadimiyadda qaybaha ay leedahay ee ugu xooggan waxaa kow ka ah qaybta idaarada iyo qiyaadada ama maamulka iyo hoggaanka. Qaybta labaad ee ku xigto waa qaybta culum Qur-aanka. Qaybta ku xigto waa qaybta tarbiyada ama educationka, diyaarinta macallimiinta. Qaybta afaraad waa qaybta iqtisaadka islaamiga ama dhaqaalaha islaamka. Akaadimiyadda duruusta ay bixiso oo dhan waxay ku baxaan luqadda carabiga. Waxay xiriir xoogan la leedahay dibadda marka la yidhaahdo akaadimiyadda ku taallo dalka Suudaan ee lagu magacaabo Alakademiya Alcaalamiya liltadriib wa tanmiyat almawaarid albashariya, oo bixiso shahaadooyinka dibloomka.
Qaar ka mid a dhalinyarada qalinjabiye ayaa dareenkooda cabiray, waxayna u mahad celiyeen macallimiintii muddada 3 sana ah soo barayey hoggaanka iyo weliba maamulka.
Waxaa laga rabaa marka sifooyinka hogaamiyaha laga rabo ardayda qalin jebisay, miyaa hogaaminta iyo maamulka miyaa iska barato, mise waxaa rabtaan inaad hogaamiyaal noqotaan? Waxaan u ogsoonahay sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha akaademiyaddu, dadkan inay mas-uuliyiin yihiin, waxa weeye maamulayaal madaaris, kuwo shirkadeed, kuwo hay'adeed.
Qaar ka mid a macallimiinta jaamacadaha magaalada Boosaaso ayaa docdoodu sheegay inay u mahad celinayaan Maxamuud Sheekh Cismaan Diyeeshe.
Idinka waxay u baahan tihiin intii aad maaragtay aad madax u aheedeen iskuullada maamulaan tihiin, qaarkiina qaar baa bulshada maaragtay maamulo ah, sida salaadiinta. Waxay u baahan tahay aqoon oo maaragtay halka ay joogaan kasoo turjin karto.
Qofku waxa weeye markuu dhasho ilaa intuu ka dhimanayo waxa weye waa wax soconaya weeye. Marka sii wada ayaan idin leenahay. Waan bogaadinayaa tiimka akaademiyadda sameeyey oo ugu horeeyo Doctor Diyeeshe. Runtii waxaan leeyahay mabruukiin, wax san ayaad ummadda u horsedeen.
Ismada dhaqanka, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan bogaadinayaa, u ducaynayaa macallinkeenna, guddoomiyaha Akaademiyadda Culumta iyo Qiyaadada, Qiyaada walidaara, Doctor Ustaad Sheekh Maxamuud Doctor Diyeeshe, ahna guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso. Doctore, waa mahadsan tahay juhdigaada iyo dadaalkaa ku bixisay inay kuliyaddaas halka ay gaadho maanta oo ay u fadhino qalinjebinta baajka ugu horreeyey.
Gabagabadii dhallinyaradani waxa ay qaar ka mida macallimiintooda guddoonsiiyeen abaalmarino ay ugu talagaleen, halka iyagana la guddoonsiiyey shahaado lagu abaalmarinayey muddada dheer ay wax soo baranayeen. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.